Waayahay, dhanka qaybsiga khayraadka iyo marka shidaalka lasoo saara haddii aan u tilaabno, sidee loo qaybsadaa ama loo qaybsanayaa dakhliga laga helo ceelkan shidaal? Maxayse tahay saamiga Soomaaliya kusoo aadaya marka loo eego shirkadda shaqadan qabanayso?
Silvero, waa iska dadku aragtay speculation. Waxaa socday warar badan oo iska complicate oo dadku aysan fahmin. Marka annaka period aan leenahay ilaa 4 sano ilaa 5 sano ugu badnaan in hortay waktiga cost recovery uu ku egyahay. Marka waxaan u kala qaadanaynaana waxa waaye waa 90 iyo 10 iyo 5 oo royaltyga ah iyo 50% faa'iidada ah. Intaas waxaa ka daran, annaka waxaan kusii leenahay iyaka 30% corporate tax waxay faa'iidaan. Marka isagu 90-na qaato, wixii haray inta uu faa'iida 30% tax canshuura laga qaadaa, 5% royalty afarantiya laga qaadaa. Marka adiga waqtigaas kadib markuu dhammaado oo la gaaro waqtigaas, management committeega fariisanaya. Haddii weli waxay leen waa ceiling waaye, wixii ka dambeeya waxaa loo kala qaybsanaya waa 85 iyo 15. Marka 30% corporate dowladda Soomaaliya,
5% dowladda Soomaaliyada
dowladda qaadan, shacabka Soomaalida iskale 85%. Marka adiga nin wax risk qaatay oo xoolo geliyey oo wax geliyey meesha waa iska standard waaye adduunka. Qaar baa dunida waxay bixiyaan maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Indonesia fiiri, waxaa fiirisaa wadamo badan, giddigood 100% ayay bixiyaan cost recovery. Waxay rabaan inay iska dedejiyaan.
Si loogu soo saaro shidaal.
Waxay leeyihiin maya, hadhow markii shidaalka lasoo saaro qaybsiga la gaaro, deyntii gashay wuxuu rabaa inuu iskaga dhameeyo 2 sano. Wuxuu leeyahay, "Okay, royaltiisii 100% qaado, iga dhammow, aniga adigu waan kala baxa." Markaas kadib waa wax la qaybsanaa. Marka saabka annaga marka waxaan nahay new frontier, waddan cusubaan nahay. Waddankan Turkiguna waa waddan walaalkeena. Runta risk noocaas wax noo qaadan kara oo investment max magnitude tiradaas leh gelin kara waa yaryahay. Hadda waad aragtaa markii la Waa ku dhiiraday Turkigu, waa soo way dhiiraday, maraakiib buu gaday.
Marka Turkigu waa ku dhiiradeen.
Yani wuxuu ka go-an dalkan Soomaaliya khayraadkiisa in la soo saaro.
Waayahay, dabcan.
Annakana xukuumaddayadana wax aliyaalo wixii riskiga waa qaadatay iyaduna, khayr Allaha siiyo dowladda Xasan Sheekh. Yani all risks waa ka lift garaysa, waa ka qaada. Waxaan nahay maanta dad xejin kara heshiiska lala galo, dad xejin kara mataqaanaa institutions leh oversight solid ah, dad leh sharci petrol solid ah. Marka waa